Soomaalidu qalad bay fahmeeno, waxay moodayaan haddii adduunyada meelo ka mida la kala joogo oo qoysku meelo ka mida kala joogo inuu ilbaxay ama wax helay. Waa nooc duruufahun, waa xayraan dadka ku dhacay un iyo kadeed iyo kala carar. Ila qoladii reer Saba waxyaabihii lagu ciqaabay bay ka mid ahay inuu ilahay adduunyada ku kala fadhiy. Kaasuu ka odhanaya inankayga iyo inantii qaar Australia joogaan, qaarna Maraykankay joogaan, qaar Scandinaviankay joogaan. Yaa akhi, ina aqal keliya kasoo wada toostaan ayaa ka warwar yar oo ka telefoon yar. Min nicam illaahi bay ka mid tahay inaynu dalkeenna oo aamina iyo dadkeennoo wada degani ay joogaan. Waxaa laga yaaba waqtiyo dambe inaynu aragno dhibaatada ay leedahay dadkaa meelaha kala duwan joogaa afaf kala duwan marka ay iyagoo ku hadlaya soo ururaan. Halkan ay kugu imanayaan, mid wuxuu ka hadlayaa luqadii Scandinavianka, midna luqadii wuxuu ku hadlayaa, aynu nidhaahne, Englishtiibuu ku hadlayaa, midiba waddanku ka yimi luqadiisiibuu ku hadlaya. Way dhacdayna, way soo xagaabaxeen oo odaygii bay u yimaadeen, ciyaalkii oo dee xaasku dabadda ay la joogto, meelo kala duwan luqada ku hadlaya, way safgaran waayeen. Odaygaa u kala turjumi jiray. Cishadii dambe odaygiina ka tegay, dee way is eegeen ciyaalka. Marka waxay yidhaahdeen, waar odaygii yaraa wanaagsanaa inoo kala turjumaya xaguu tegay? Taasaa dhici karta. Waxyaabaa u baahan inay ka dadaalaan jaaliyadeenna dabadda oo dadku intaanay thaqaafada iyo ummado kala duwan noqonin inay soo ururaan oo dalkooda ay kusoo ururaan, ay qurxiyaan, ay horumariyaan. Marka fii sirbihi baa ii geysay halkaa inaad nabad qabto, dalkaaga iyo dadkaagana la joogto, wax weyn weeye, wax weyn weeye. Kuwa heesaa maxay yidhahaan? Dalkaaga hooyaad haybad ku leedahay. Waxaa kaga jirta halkaasaad haybad ku leedahay, waa lagu yaqaanaa, salaam baad khadiyaad ka joogsanaysa. Meeladaha marka aad joogtana sharci keen baad khadiyaad ka joogsanaysa. Wuxuu nabigu sii raaciyey sala allahu calayhi wasalam mucaafan fii badani, jirhkiisana oo caafimaad qaba. Caafimaadku wax weyn weeye. Waxaa la yidhaahdaa asixa taajun calaa ru'uusi alasixaa laa yaraahu ila almardaa. Caafimaadku waa taaj weyn oo qofka caafimaadka qaba madaxiisa saaran oo ay arkayaan keliya dadka bukaa. Is arki maysid markaad caafimaad qabto, laakiin dadka buka ee nicmadaada aan haysanin ayaa markaad soo booqato saa u eegaya. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa nin sheekh ahaa oonu saaxiib ahay ayaa naan muddo isaragoo markii dambe ayaa isagoo kansar qaba oo dee sii liita ayaanu imi. Markaan uu arkay buu ilmeeyey, wuxuunaan u qaatay uun inuu dareemay farqiga noo dhexeeya, aniguna saan u caafimaad qaba, isagana xaaladiisu siday halkay sii marayso. Dadku arko saaxiibadiisii markuu arko iyagoo caafimaad qaba, isaguna uu iil daran yahay, qofkaasi wuu naxayaa. Marka inaad tasliyeyso oo aada sabirsiiso ayaa uu baahan yahay. Mucaafan fii badani, waxyaabaha Ilaahay loogu mahadnaqo weeye. Cindahu quutu yowmi, isagoo haysta quudka maalintiisa. Quudka maalintu macnaha waxa weeye wax sii badanba maaha, qanaacadu wax weyn weeye masaariiftii maalintaa. Haddaad masaariifta maanta hayso, anta min alaqniyaa. Yoomkan masaariiftiisa haddaad hayso, maalqabeenkaad ka midtay, sekada lagu siin maayo. Biil wanaagsan oo ku filan buu qofku soo shaqaystaa maalintii, sekadu kuma baxayso, aqniyadu ka mid yahay. Waa wastaan, waa nijaar, waa shaqo kastaa qab, bal hadduu yoomkiisa soo xasilinayo iska lama siinayo. Waxaa laga yaabaa laakiin qof 40 ariya haysto, seka bixinayo oo masaariif carruurta aan ugu haynin, in isaga la siiyo sekadii oo faqiir uu yahay. Cindahu quutu yowmi, quudkiisiina uu haystaa, fakaanamaa xiizat lahu dunya, adduunyadii waxba kama maqnee, waa usoo ururtay. Wuxuu nabigu inoo tilmaamaya sala allahu calayhi wasalam waxyaabaha qofku qancinaya ee uu markaa ogaanaya in diintiisu ay markaa dunyadiisu ugu hagaagayso. Wuxuu rasuulku xusay sala allahu calayhi wasalam in arrintani laakiin qanaacada ay u baahantay. Waa xadiid saxiix Muslim ku sugan min xadiidi Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhu: qad aflaxa man aslama warusiqa kafaafan waqanacahu allahu bima aataah. Wuu liibaanay buu nabigu qofka intuu islaamay, ilaahayna uu siiyo wax kafaaf ahoo ku filan, kuna qancay. Haddii aad wax kasta hesho oonad qaanacaad haynin, waxaagu ma tirsanaa. Si taasuu nabigu sii xusayaa sala allahu calayhi wasalam. Waa arrin qaanacaadii ula xidhiidhee.
Waxa uu leeyay: unduruu ilaa man huwa asfala minkum walaa tanduruu ilaa man fawqakum fadalika ajdaru anlaa tasdaruu nicmat Allahi calaykum. Xadiidkii saxiixa Tirmidi ku sugnaa min xadiidi Abi Hurayra: waar dadka idinka hooseeya eega, dadka idinka hooseeya eega, oo ha eegina kuwa idinka sarreeya. Waa arrin la xidhiidha xagga dunyada, laakiin xagga diinta ma aha. Cilmiga iyo cibaadada iyo arrimaha Ilaahay loogu dhowaanayo qofka kaa horeeya, kaa sarreeya la eegaa. Wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun, limithli hada falyacmal alcaamiluun. Tartan baa xaggaa loogu jiraa, waa la kala dheeraynaya. Safkaasi hadduu bannaanaado adaa u horeynaya, aabbahaa ku riixi maysa, laakiin adigaa hore u qadimaya. Inta biyaha ee lagu weysiisanayo adigaa ku weysiisanaya. Wixii Ilaahay loogu dhowaanaya maaha. Laakiin tan uu leeyahy Nebigu, waxay eegtaan dadka idinka hooseeya, waa wixii adduunyada iyo anficeedan yare urursan ee kooban la xidhiidha. Hoob iyo hoobay ku macaantay cunnada wayna Soomaalida. Waana tidhaahdaa adigu iska qaado, adaan kuu daayay, iska yeelo. Alcafw asamaax. Markaa arrimahaasi waxa ay ka mid yihiin adduunyadu sida ay ku hagaagayso. Waxaa ka mid a inaad ka dhigato an tajcala dunyaaka masracatan liukhraak, adduunyadaad haysato inaad ka dhigato midho aada aakhiro beeraad ku beerato. Waxaanaad hayso aakhiro ku beero, cadiyadaada iyo cilmigaaga iyo cududaada, wuxuu Ilaahay ku siiyu kugu deeqayba aakhiro ku beer, jannada wax badani ha kaaga baxaan. Ninkii Qaaruun ee maalka ku kibray, markii ay culimadii reer Banu Israiil waaninayeen, waxay yidhaahdeen: wabtaqi fii ma aataaka Allahu daara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya waaxsin kamaa axsana Allahu ilayk. Waxaan Ilaahay uu ku siiyey aakhiro ku raadi, waxaan Ilaahay uu ku siiyey cadiyada ah Ilaahay janno kaga iibsan, laakiin ha ku kibri. Waa arrin weyn oo runtii aynu u fahmayno sida aynu ku islaaxin karno adduunyadeena. Waxaa adduunyada lagu islaaxin karaa inaynu ku dadaalno had iyo jeer xalaasha. Waa arrin casrigan dambe iska sii yaraatay. Aakhira danteeda maxaan dibiray baa ka dhacda, iyo ma la helaa un xoolo iyo itaabsiyo idhiib iyo hebel muxuu ururiyey. Waa aragtida adduunka ay ka qabaan iimaan laawayaashu, dadkaan iimaanka lahayn. Laakiin qofka muuminka ah waxa uu jamcinaya ama isu keenayo, ururinaya adduuna, wuxuu leeyahay: hal huwa xalaal am xaraam? Intaanu taabanin buu leeyahay, ma xalaal ba horta mise waa xaraam? Waa arrin uu ka fikiro qofka muslimkii dakhligiisa markuu wax soo saarayo. Markaa sidaynu ku islaaxin karno adduunyadeenna aada ugu dadaala. Waa inu waxa kusoo gelaya xalaal yahay, hadduu madax yahay iyo hadduu culimo yahay iyo hadduu maalqabeen yahay iyo hadduu bulshada mid kastuu yahay. Qofka muuminkaa waxyaabuhu Ilaahay ugu cibaadaysanaya adduunkiisana ku islaaxinaya ka mid tahay inuu xalaasha raadiyo. Qur-aanka aada uga warramay, rasuulkaas sala allahu calayhi wasalam aada uga warramay, dee nusuus fara badan ayaa ay ku sugan tahay. Haddii taa aada yeeli weydo oo xalaashii lagu dadaali waayo, xoolahaad ururisay adduunyadana waad eegi, aakhirana waad eegi. Adduunka waad eegiyo dee Ilaahay baa ku daba taagan. Ina rabbaka labilmirsaad. Ilaahay wuxuu yihi Rabbi addoonka dhufays kuugu jiraa. Mirsaadku waxa weeyaan cid adigu aanad arkayno isagu ku arkaya, kabradiisu way kugu rakibanta, meeshaa doontaba mar. Nin Ilaahay daba taagan yahayna kabti ma yeelaa. Intee dad xaaraan qaadatayoo wixii ay qaateenba dhakhtar kaga baxa, carruurtoosunba dhakhtar u sii wadaa, isagii unbaa dhakhtar ku sii socdaa, dayn baaba loogu yeeshayba intii uu dadka ka qaatay ee uu dulmiga ku qaatay, ila Ilaahay baa daba taagan. Idan siduu inoogu hagaagi karaa maalku waa inuu xalaal yahay. Sidaa daraaddeed ayaa Nebigu sala allahu calayhi wasalam xadiidkii saxiixa Ibnu Maaja ku sugnaa min xadiidi Jaabir bni Cabdillaahi waxau uhi: ittaquu llaha waajmiluu fi alab. Qofna dhimanna maayo buu Ilaahay arsaaqadiisa u dhammaysto. Qof waliba arsaaqadu Ilaahay u qoray uu dhammaysan doonaa. Marka Ilaahay ka cabsada oo habka arsaaqada u raadsanaysa iska wanaajiya, gobonnimada ilaaliya. Gunnimadu waxa weeye inaad xaaraanta cunto, gobonnimaduna waxa weye inaad iyo sharaftu inaad xalaasha ku dadaasho. Saasaa cibaadadaa lagu aqbalaya oo aakhiradaadu ay kugu hagaagaysa, oo adduunyadaadu ay kugu hagaagaya, oo maalka Ilaahay uu kugu barakaynaya, oo qalbigaagu ku degaya.
Dad badan oo walaalaheenihi markay xoolaha biiriyaan ay bataan bay yidhaahdaan, sheekhow halkaasaan ka soo shaqeeye, ma xalaal baa mise waa xaraam? Markaad tidhaahdo waa xaraam, iska tegayaa. Fatwada shopping buu raadinayaa. Shopping soo dukaanka alaabta dukaamo badan lama baayaco si uu qofku u helo alaab jaban ama wanaagsan. Marka bal wixiisan cid u xalaalaysuu sheekh kolba raadinaya, kolkaasuu kolba masaladii dhinac u dhigaya, kolba dhinac buu u dhigaya, wuu dhadhabiyo, wuu ka fuqi laayahay. Marka waxaan ku talinayaa ama sharciguba dayna faraya, xoolaha intaan la shaqaynin ha laga fikiro, war waxaan aan ka shaqaynaya ama halkan aan ku jira ama aan gelaya ma xalaal baa mise waa xalaal? Waayo hadhowta shaydaanku wuu kuu qurxinaya, wuxuu leeyahy dee cimrigaagiiba intanaad ka soo shaqaysa, aayo weyn iyo asad weyn baad dhigtay, xaggaad uga dhex baxaysaa? Ballankay doontaha u dhacdee, Ilaahay waxuunbuu yeelaye, iska xejiso, ummaddaabaad ka dhex bixi haddaad intan iska bixise. Markaa kama fuqayo qofku, laakiin fatwada waxaa la raadiyaa intaan la bilaabin wax soo saarka. Ta'siil sharciyaa loo baahan yahay. Sharkadu markay wax xasaasayaan, qofku markuu shaqo qabanayo, markuu cid u shaqaynayo, waa in ta'siilka la horraysiiyo oo la yidhaha shareecadu maxay ka qabta iyo xeerkan baanu qoranay noo waafajiya sharciga si aanu booshaaq u noqonin. Wix waxa uu nabigu sii raaciyey sala allahu calayhi wasalam, intaa haddii aynu ku dhaafno salaaxa adduunyada, inuu Ilaahay bariyey salaaxu alaakhira, aakhiro wanaagsan. Wa aslix lii aakhiratii alatii fiiha macaadi, aakhiradayda Ilaahay u wanaaji. Haddee waa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam kaan maqaaladiisa xigmadaysan dhegaysanayn, aakhiradayda kollayba aanu noqonaya. Halkaa wuxuu inoo faa'iideeyey nebigu inaan tan lagu waaraynin, laakiin safar ay tahay ayaaba la marayo, imtixaanna waad maraysa, diintaad ku imtixaananta oo dunyadaad ku imtixaananta, imtixaankuu soo afjarmaya, abaalmarintiisii baana ku xigaysa, taasina aakhiray jirtaa. Marka aakhiradaana Ilaahow ii wanaaji. Marka culimmadu waxay yidhahaan siyaabaha Ilaahay uu aakhira addoonka ugu wanaajinaya waxaa ka mid ah bixusni alkhaatima, inuu Ilaahay khaatimo wanaagsan qofka waafajiyo. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu ku xusay xadiid Tirmidi uu warinayo saxiixa min xadiidi Anas, idaa araada allaahu cabdan khayran istacmalah. Qofku Ilaahay addoonku khayr la doono wuu howlgeliyaa, istacmalahu, camal buu u sahlaa. Marka asxaabtu waxay dhahen maxaad uga jeedaa istacmalahu? Waxaan uga jeedaa buui camal wanaagsan intuu waafajiyu nafta kaga qaada. Marka khaatimada Ilaahayba addoomaha waafajiya. In badan baa karkaarka weydaarata oo kodada ka dhacda oo seegta khaatumada. Khaatimada Allah inoo hagaajiyo. Icmaluu fa kullun muyasarun limaa khuliqa lah, xadiidkii Muslim ku sugnaa min xadiidi Cali bni Abi Taalib radia allahu canh. Xabaal buu dul taagan yahay nabigu, wuxuu leey bal camalkiina ku dadaala. Qof waliba wixii loo abuuray janno iyo naar buu Ilaahay camalkiisa u sakhiraya. Marka rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu baryayaa inuu Ilaahay u wanaajiyo aakhiradiisa, khaatumo fiicanna Ilaahay uu siiyo, naarta uu ka nabadgeliyo, soo xaadiriyo maca asucadaa waalabraar, dadka saalixiinta macooda. Taasina runtii waa midaynu inaguna ku ducaysanayno. Salaaxu dunyaa waxaa ka mid ah taa ku xigtee nebigu Ilaahay baryay. Salaaxul aakhirati waxaa ka mid ah iyo salaaxu dunya labadaba taa uu nebigu baryay uu leeyahay wajcal ilxayaata ziyaadatan lii fii kulli khayr. Ilaahay nolosha waxaad iiga dhigtaa midaan khayrka ka kororsado intaa noola. Ilaa dadkan nool ayaa qofna khayr buu kororsanaya u taagan yahay oo Ilaahay u sahlay oo tamartiisa iyo daaqadiisa uu ku bixinaya, qofna shar buu ku bixinaya. Kollay tamartaadii way baxaysa, xaggay ku jihaysanta? Ma wax Ilaahay ka cadhaysinaya mise wax Ilaahay ka farxinaya? Inaynu xisaabtanaabaa muhiima. Caawa markaad seexanaysad keligaa tahay, 12kii saacadood ee kusoo dhaafay maanta ee aada suuqa joogtay, aada bakhaarka joogtay, aad saaxiibada la joogtay, bal waxaad wadday ka sheekeen, qowl iyo ficil, dib u miisaan camalkaaga. Mafaa'idu ma cimrigaaga mafaa'idu u kordhinaya mise khasaare? Markaasaa nolosha ay macno yeelanaysa. Khayrukum man taala cumruhu wa xasuna camaluh. Xadiidkii saxiixa nabigu wuxuu leeyay sala allahu calayh wasalam, waxa idinku khayr badan qofka cimrigiisu uu dheeryahay, camalkiisuna wanaagsan yahay. Waxa idinku shar badan Qofka cimrigiisu uu dheer yahay, camalkiisuna xun yahay. Ilaahay oo cimri dheer, cimri dheer un ha iska odhanin. Ilaahu cimri dheer oo camal wanaagsan leh aan ku ducaysan. Ilaahu cimri dheer oo barako leh ayaad ku ducaysanaysa. Hadduu 80 jir iyo 100 jir yahay, aan kubkiisa wayse marinin oo kadeedanoo xaaraan cuna, bal ka waran cimrigiisa dheer muxuu yahay? Waa wabaalun caleyh, cuqubuu ku yahay, dad buu ugu shar badan yahay buu nebigu leeyahy sala allahu calayhi wasalam. Xadiid kaloo Nasaa-i ku sugan oo saxiixa, rasuulku wuxuu ina siinayaa talooyin waaweyn. Toddoba shan arrimood ka faa'iidaysa intaan shani kusoo gaadhin. Waxaa ka mid ah xayaataka qabla mawti, noloshaada ka faa'iidayso inta aan geeridu kugu imanin, ila fursad baa lagu siiyey. Xadiidku Dalxa baa isna baabkaa u daliila. Asxaabigaa Dalxatu bnu Cubaydillaahi radia allahu canhu wuxuu leeyay laba nin baa soo islaamay waqtigii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Mid baa dadaal badnaa, dagaalkiiyo jihaadkiina wuu galay, waa shahiiday. Manaan buu Ilaahay tusiyey labadoodiioo horta laba kii kalena uu ka daba dhintay. Kaa hore markuu shahiiday ayuu kii kalena ka daba dhintay. Manaan baa la igu tusiyey iyadoo labadoodiiba jannada Ilaahay uu geeyey, laakiin jannada Ilaahay wuxuu horgeliyey kii gadaal dhintay ee aan shahiidinba. Asxaabtii baan u sheegay, kolkaasaa lagu sheekaystay, nebigaa la gaadhsiiyey sala allahu calayhi wasalam. Markaa ninkii dadaalka badnaa ee shahiiday baa jannadii looga horreeyey, waa sidee baa rasuulka la weydiinaya. Nebigu waxau idhi, su-aal buu weydiiye, wuxuu uhi: alaysa makatha haada bacdahu sanatan? Qaaluu bala. Oo sow sanad kamuu dambaynin buuhi xagga nolosha? Haa bay idhaha. Wa adraka ramadaana fasaama wasalla, sow ramadaanna muu soomin kada wa kada, intaasoo sajda iyo sunnayaalana soomuu tukanin, intaasoo salaada iyo ramadaana uu soomay soomay jirin? Haa. Markaa nabigu wuxu uhi: famaa baynahumaa abcadu mima bayna alsamaa'i waalard. Haddaba masaafada udhaxaysa labadooda xagga jannada way ka weyn tahay inta cirkeedu ka udhaxaysa. Haddaba waa shahiidkii dhammaa ee dadaalka badnaa, maxaa lagaga dheereeyey? Sanad baa laga dambeeyey. Walaalayaal, cimriga aynu ku ciyaarayno, fa yaa daycata alacmaari tamshi sabahlala. Imaamu Shaatibi kitaabkiisa marka uu ka warramayo dadka waaninaya waxa uu leeyahay cimrigeenu sida biyuhu u shubmaya, iyaga cimrigoodu wuu kaydsanaayo dhinac fiican bay uga faa'iideeyeene, cimriga shubmaya waa keena sida biyaha u shubmaya ee aan weel lahayn. Gelinka horena kursigaasaa la fuushan yaha cad oo qaxwo lagu cabaya, gelinka dambena qaarna siyaasad bay hurgufayaan iyo reer hebel, qaarna dee waabay qayilayaanba. Cimrigii mee? Cimriga dad diinta sidaa uga shaqeeya dhaxalka dhiga, dadna duunyada kaga shaqaystay dayax gacmeedka ku kiciyeen, waa ka aynu halkaa marin. Marka waxaynu uga jeednaa nusuusta usoo qaadanaynaa in cimrigan uu yahay wax cajiiba. Qaar baa caban doona aakhiro markay Ilaahay hortagaan, kolkaasaa Ilaahay arrin su-aal buu weydiinayaa, wuxuu leeyahay: awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakar wajaa'akum annadiir faduuquu famaa lilaalimiina min nasiir. Maxaa anigay weydiinaysaa buu Ilahay leeyahay, sawkaa idin cimri siiyey, muddo cashar lagu qaadan lahaa, lagu cibro qaadan lahaa, baabaan cimrigaaban idin siiyey. Marka cimrigu wax cajiiba wey, ma mudna fursaddan Ilaahay uu ku siiye aanu haynin walaalkeennii dhintay. Xabaalaha dadka jooga haddii microfonka lagu dhaweyn laha, la waraysan lahaa maanta oo wax la weydiin lahaa, waxa u weyne ka caban lahaa waa cimriga oo soo xidhmay. Waxay ku odhan lahayn: aduu ka faa'idayso waqtiga, aniga way dhaafa, wax damboo layga qorayaa ma jiro, war ka faa'idaysta cimriga oo ka kaca ayaynu odhan lahay, waanay soo hadli karayn. Laakiin Ilaahay baa subxaana wa tacaala inala hadlay. Marka qadiyadaas ah cimrigeenna sidaa aynu u cunayno, cimrigaaga cun bay isku habaaraan Soomaalidu. Cimrigii cuno midhan haddaynu wada noqonno, dee cabashunba aakhiro, cabasho iyo catawguna waxba tari maayo. Marka Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayh wasalam oo cimrigiisi in yarina aanay dhulka u dhicin ee u siraadnaa u iftiimaya ummadda intuu adduunka ku noolaaba, ayaa Ilaahay wuxuu baryayaa: Ilaahayow, nolosha waxaad iga dhigtaa mid aan khayrun kororsado. Marka innaguna saasaynu Ilaahay baryaynaa, ducada wadaynaa, laakiin dadaalku waa muhiim. Saddexduba waxay ku hagaagayaan diinta iyo duunyada iyo aakhirada, intuba waxa ay ku hagaagayaan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka muslimka ah markuu adduunyada ka tegayo, kolley wuu dhimanayaa, dhimasha waa lama huraana, raaxa u siiyo. Wajcal ilmowta raaxatan lii min kulli shar. Ilaahw, geerida waxaad iga dhigtaa mid aan kaga raaxaysta sharka.
Fitnada adduunyada iyo fasaadka ay leedahay Ilahu iga nabadgeli. Rasuulkaas sidaa baryay sala allahu calayh wasalam. Maxaa inooga baahi badan inaga? Qofku markuu adduunyadan ka tago, siduu yidhi nebigu markuu arkay jinaasadii halkaa la marinayay, waxau uhi: imaa mustariixun wa mustaraaxun minh, ama waxa weeyaan qof raaxaystay ama isagaa laga raaxaystay. Oo qofka muuminka ah markuu dhinto wuxuu ka raaxaysanayaa adduunyada tacabkeedii iyo dhibaatadeedii, naxariista Ilahay buu ku raaxaysanayaa buu rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam. Waalcabdu alfaajir yastariixu minhu alcibaadu waalbilaadu waashajar. Qofka xunna waxa ka raaxaysanaya dalkiiyo dadkii, xataa dhirta. Marka taana Ilaahay buu baryay rasuulku sala allahu calayh wasalam. Min ducaahi bay ka mid tahayd: waidaa aradta bicibaadika fitnatan faqbidnii ilayka hayra maftuun. Ilaahw dadka markaad fitnaynayso aniga iga dhex tari, iga dhex saar intaan fitnadaasi isoo gaadhin. Xadiidka xasanka ama saxiixaba ah Tirmidi warinaya min xadiidi Ibni Cabaas radia allahu canhu. Almuhim, markaynu kusoo dhowaano walaalayaal, islaamkeenna dhexdhexaadnimadiisa waxaa ka mid ah iyo wasadiyadiisa altawaasun bayna addunya waaddiin, in adduunyadii aakhirada labada la ysu miisaamo. Diintu wakti bay leedahay, dunyaduna wakti bay leedahay, in la isku dheeli tiro. Ummadaha qaarkood waa siday u badnaayeen kiristanka iyo ragga kaniisaddu, waxay yidhi adduunyada inaga daaya, aynu iska cibaadaysanaynu, qalwada galno iyo kaniisadda, dunyaduna waa shar, waa xoolo shaydaan. Waa tii gaaladu ay ka dulguureen ay yidhahdeen kuwan adduunya dadkay naga reebaya. Sababaha kaniisadda lagu tuuray bay ka mid ahay, gaaladu u tuureen markii horumarkii iyo warshadihii iyo wixii ay ishortaageen wadaadadii kaniisaddu, ay yidhahdeen adduunyadu waa xoolo shaydaana, tuura. Dee lamana tuuraya, isagaa u baahan wuxuu cunuu cabaabuu u baahan yahay, halkan u soo fadhiyaa oo baahidii way jirtaa. Waa sababta diintii nasaarada ay u tuureen taxriifka sako. Qayb kalena waxa weeyaan dad leh ilaaha la caabudayaa mid mar hore iyo mar dambeba waa adduunyada, waana ta caalamku u badanyay maanta, bariya galbeedba, shuuciyad iyo raasamaaliyad. Waxaa la caabudaya loo ordayaa waa adduunyada. Waxay leeyihiin wamaa naxnu bimabcuuhiin, in hiya ilaa xayaatuna dunya wamaa naxnu bimabcuuhiin. Arrimo waxay ku urursan yihiin adduunyada yada, wax aakhiro la yidhahdaa ma jiro. Waa arrinta uu qur-aanku kaga warramay suurat lkahfi, saaxibu ljannatayn oo faanayo le ana akharu minka maalan wa acazu nafara. Beertiisii buu galayoo waxa uu leeyahay wamaa adunnu saaca wadakhala jannatahu wahuwa daalimu linafsi qaala maa adunnu an tabiida hadihi abada wamaa adunnu saacata anta qaaima, wamaa adunnu saacata qaa'ima. Beer buu galay, wuxuu le wallahi waxaan u malaynayaa tani inaanay kala kacayn, sidan unbay isaga hagaagsanaanaysa, maasha allah, maasha allahu mu odhan, lakiin wuxuu leeyahay tani weligeed isbedeli mayso, qiyaama wax la yidhahdaana ma jiro. Fircoon baa wuxuu leeyahay alaysa lii mulku Misr, maxaa Muuse ka eegaysaan, anaaba Masar iska wada leh. Kuwan maantana waxay leeyihiin adduunyada dee naga amar qaata, tiknolojiyadeedii iyo hubkeedii iyo ilbaxnimadeedii iyo mucaawanadeedii iyo annagaa leh, annaga naga dambeeya. Maxaa laynagu haystaa? Inta laynagu haystaa waa intaasu. Marka ilaahoodii waxay ka dhigteen adduunyada. Laakiin qofka muslimka ahi, sida aynu hore usoo xusnay, qur-aankuna mafaahiimta uu inoo saxayo waxa weeye qofka muslimkaa inuu diintiisa ilaashado oo ku dadaalo, dunyadiisana uu ka shaqaysto, shaqada marka uu hayana uu Ilaahay ugu cibaadaysanaya subxaana wa tacaala. Haddaad reerkaaga u shaqaynayso ama dalkaaga u shaqaynayso, dadkaaga u shaqaynayso, waa cibaada, cibaadaad niyoonaysa. Baahidaad u baahan lahayd bani aadam ayaad ka kaaftoomaysaa oo aad ka maarmaysa. Yaa bani aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjid, quruxdiina qaata baa Ilaahay u leeyahy. Wuxuu Ilaahay ammaanay dadka hanka weyn, kuwii hanka yaraa Ilaahay uu eedeeyey ee marka xajka ay yimaadaan odhan jiray Ilaahay adduunyada keligeed nasiib, een aakhiro Ilaahay weydiisan jirin. Lakiin wuxuu Ilaahay ammaanay kuwa odhanaya rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Waa hanweynaan, Ilahw adduunyana adaa haya, aakhirana adaa haye, Ilaahw labadaba nasiiyo noo hagaaji. Waataynu ku ducaysanayna inaguna. Laakiin waxaa muhiima walaalayaal, sida dad badan u dhaqmayaan maanta, xataa muslimiin badanna ku jiraan, Waxaynu u waalannahay, aynu ku buuxsanaynaa, ku buuxsannahay, aynu alamkiiyo saacadda u buuxsanaynaa keliya inaanu noqon duunyada. Qofka marka uu bilaabo duunyadii, marka waagu baryo, isaga oo aan cashaynoo naftu haysaabuu sii wada yeela cashaayo. Aakhira meeday, dacwadii meeday, diintii meeday, dalkii mee? Wax uu wax ka siinaya wakhtigiisa iyo xooggiisa iyo tamartiisa male. Waatuu ka ducaystay Nebigu sala allahu calayhi wasalam: "Allahuma laa tajcal iddunya akbara hamina." Ilaahw adduunyada ka dhigin hamigayaga u weyn. Ugu dambayntii, waxaynu u fahmaynaa nolosha, arrimaheennana u miisaamaynaa si ay noogu wanaagsanaadaan, cawaamilkana ka mida inaynu raacno hadyigii Nebiga sala allahu calayh wasalam iyo hadyigii saxaabada kuu gacantiisa ku tababaray. Oo waxaynu ognahay asxaabta in badanoo ka mid inay akhniye ahaayeen, sida asxaabtii jannada lagu bushaareeyey qaarkood: Cuthmaan ibnu Cafaan, Cabdiraxmaan ibnu Cawf, Zubayr ibnu Cawaam iyo Sacd bnu Abi Waqaas. Qaarkood baa malaayiin xoolahoodu gaadhaya, laakiin maxay uga faa'iideynayaan? Jihaadkay uga faa'iideynayaan, oo fuqaraday uga faa'iideynayaan, oo masaakiinta, oo biyaha, oo dalka, oo dadka. Nicma almaalu saalix lirajuli saalix. Nebigu waa majeeranaya, wuxuu leeyahay waxa wanaagsan qof nin qof fiican ama nin fiicanoo xoolo fiicanna Ilaahay u siiyey wanaagsana. Waa kaad odhan karta yaa isagoo kale kaa dhiga. Idan saasaynu isugu wadaynaayo, waxaynu isku dayaynaa shisheeye inaynaan u baahan. Dadku had iyo jeer marka duruufi ay ku dhacdo, iimaankooduna iska yaro qoonnuu, iska yaro daciif yahay. Gunnimadu gunnimay ku dhacaan oo gobonnimadaa ka tag. Hadduu qofku baahi ku dhacdo, iimaan xejiyo oo bireeg u noqdo qawiyana aanu lahayn, waxaa laga yaabaa inuu ama gaal ka daba dhaco ama shaydaan iyo balaayo inuu u galo oo diintiisa iyo dalkiisa iyo wejigiisaba u iibsado. Sooma dhacdo? Dad badan baa ku qaxweeyey oo ku shaaheeyey diintoodii iyo dalkoodii iyo sharaftoodiiba. Waxaa keenaysa hayn la-aanta iyo faramadhnaanta ayaa keenaya inaad ummado shisheeye daba cararto, tanaasul ka samayso wixii usuushaadii iyo wixii aad u noolaydba. Marka ummaddu inay isku filaato oo wax xalaala ay kasbadaan oo dalkooda ay camiraan oo dadkooda ay ku filaadaan, ay kaafiyaan, oo diin iyo duunyaba dadka ay siiyaan, waa ta laynaga doonaya. Saxaabadu ahaayeen ridwaanullaahi calayhim. Intee buu u ducaynayay Nabigu Cuthmaan ibnu Cafaan oo kaalin buuxis ahaa? Wuxuu nabigu dareemayay jihaadkii wax weyn ka taray ducadii nabiga calayhi salaatu wasalaam aadka weyn. Marka taasaynu kusoo ururinaynaa, ducadaa uu nebigu ku ducaystay baynu ku ducaysanaynaa, dadaalkaana waynu samaynaynaa, diinteennana gacanta midig baynu ku haynaynaa oo dadaalka u weyn baynu siinaynaa. Oo waxaanaynu ognahay waxaynu u noolahay, aynu ku dhimanaynaa inay diinta waa raasamaalka keliya. Duunyo kasta hadduu qofku helo aanu diin lahayn, wixiisu ma tirsanaa. Laakiin haddii duunyadu ay dhaafto, diintu u badbaado, dee janna Ilaahay ugu bedelaya, uu ka nasanaya tan rafaadkeeda. Laakiin labadaba waa isku wadaynaa, mid walbana xaqiisaynu siinaynaa. Ina libadanika calayka xaqa, walizawrika calayka xaqa, walizawjika calayka xaqa, siduu nabigu leeyahay xadiidka saxiixa ah. Faacti kulla dii xaqin xaq, cid walba xaqeeda sii. Xaasku xaq bay kugu leedahay, naftu xaq bay kugu leedahay, martidii ehelku xaq bay kugu leedahay, ummaddu xaq bay kugu leedahay. Marka midhkaasaynu kusoo ururinay. Labada dhanba waa inaynu isu taagno, duunyadeennana diinteennana hagaajino, duunyadeennana hagaajino, dadkuna iskaashadaan. Oo wax badan baa qofku aanu hirgelin karin wixii dalka loo qabanayo ama dowladnimada loo qabanayo. Wax badan baan qofku keligii hirgelin karin, laakiin iskaashi u baahan. Ilbaxnimaduna iskaashigaasay ku jirtaa Islaamku uu inagu dhiirigelinayo ee ummaduhuna ay maaragtay had iyo jeer ku horumareen adduunyada. Intaasaan sheegi lahaa naftayda iyo idinkaba. Aadna waa u mahadsantihiin dhegaysiga wanaagsan iyo sida fiicana usoo ururteen. Ilaahay baan ka baryayaa miisaanka xasanaadkana inuu inoo saaro, wixii aynu ku gafnayna inuu inaga dhaafo, jannadiisana uu inagu soo ururiyo, halkaan aynu ku wada faraxno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.